Arbacadii, safaaradda Iiraan ee ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa ku qortay barta X: "Iiraan iyo Cumaan oo keliya ayaa go'aamin doona mustaqbalka marinka Hormuz." Inta badan dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa qaatay mowqif adag oo ka dhan ah Iiraan kadib dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil la galeen Iiraan, balse Cumaan ayaa noqotay mid ka reeban. Dalkan oo muddo dheer door dhexdhexaadin ah ka ciyaarayay una dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii wada dhexdhexaadnimadiisa xitaa inta uu socdo dagaalku, halka dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta ay qaateen mowqif adag oo hanjabaad leh oo ka dhan ah Iiraan. Cumaan waxay ku dhigan tahay siyaasadeedii arrimaha dibadda ee ahaa "la saaxiib dhammaan, cadowna ha yeelan." Mowqifkan ayaa sababay in Cumaan ay noqoto dalka ku yaala Khaliijka ee ugu codka dheer ee dhaleeceeya ololaha ay wadaan Mareykanka iyo Israa'iil, ayadoo ku tilmaamtay dagaal sharci darro ah, islamarkaana ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo. Sidoo kale, Cumaan ayaa noqotay dalka keliya ee ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka ee si cad u sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin dagaalka. Sababtaa awgeed, Cumaan ayaa weli ah xiriirka diblomaasiyadeed ee ugu dambeeya ee lagu kalsoonaan karo ee gobolka Khaliijka si ay xabad joojin ula gaaraan Iiraan. Cumaan oo ahaa dhexdhexaadiye muhiim u ah wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa la kulantay dharbaaxo kadib weerarkii ay Mareykanka iyo Israa'iil qaadeen 28-dii Febraayo. Maalin ka hor weerarka, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa intii uu kulan la lahaa Washington ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in heshiis nabadeed uu dhow yahay. Wasiirka ayaa muujiyay niyad jab kadib weerarka, isagoo yiri: "Wadahadal firfircoon oo dhab ah ayaa mar kale la wiiqay," wuxuuna u sheegay Mareykanka: "Tani maahan dagaalkiina." Cumaan waxay mowqifkan ku adkeysatay tan iyo maalintii ugu horreysay ee colaaddu bilaabatay. Si ka duwan deriskeeda oo cambaareeyay weerarada Iiraan, Cumaan waxay dhaleeceysay howlgallada militari ee Mareykanka iyo Israa'iil. Inkastoo weeraro lagu qaaday dhulkeeda iyo xarumaheeda, haddana mowqifka Cumaan isma bedelin, waxayna cambaareysay weeraradaas ayadoo adeegsanaysa erayo ay ka taxadirtay, ayadoo ka gaabsatay inay si toos ah u magacaawdo ama eedda dusha ay ka saarto Iiraan. Si kastaba ahaatee, waxay si cad u dhaleeceysay beegsiga meelaha Iiraan beegsatay kadib weerarkii lagu qaaday goobta gaaska ee South Pars Gas Field ee Iiraan 18-kii Maarso. Cumaan waxay u aragtaa dagaalka socda inuu yahay mid sharci darro ah. Wasiirkeeda arrimaha dibadda, Badri Al Busaydi, ayaa maqaal uu ku qoray The Economist 18-kii Maarso ku sheegay in quwadda weyn ay lumisay xakameynta siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu intaasi ku daray in saaxiibada Mareykanku ka caawiyaan inay ka baxaan dagaalka sharci darrada ah, maadaama uu siiyey Iiraan sabab ay uga aargudato. Mowqifkan Cumaan aad ayuu uga duwan yahay dalalka kale ee ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijka. Cumaan waxay si gaar ah u dhaleeceysay Israa'iil, ayadoo muftiga guud ee Axmed bin Xamed Al Khaliiji uu ku tilmaamay weerarkan mid khiyaano ah oo ay qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil oo ka dhan ah Iiraan. Bayaan uu soo saaray 28-dii Febraayo oo ku beegnaa ayuu ugu baaqay Muslimiinta iyo dadka miyirka leh ee caalamka inay si adag uga horyimaadaan. Cumaan, si ka duwan Imaaraadka iyo Baxreyn, ma aysan dhisin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ay la leedahay Israa'iil. Si kastaba ahaatee, waxay sii waday xiriiro aan toos ahayn, waxaana xitaa booqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu magaalada Muscat sanadkii 2018, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay ee heerkan ah tan iyo 1996-dii. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa markii hore u arkay xiriirkaas calaamad muujinaysa furfurnaan, balse Cumaan waxay sheegtay in tallaabo noocaas ahi ay suurtagal noqon karto oo keliya marka la dhiso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Si ka duwan dalal badan oo deriskeeda ah, Cumaan waxay yeelatay door gaar ah ayadoo sii wadatay kanaallo wadahadallo oo furan oo ay la leedahay Iiraan. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa ka xanaajin dalalka kasoo horjeeda Iiraan. Sababtaa awgeed, Cumaan muddo dheer waxaa loo arkayay dhexdhexaadiye dabiici ah oo u dhexeeya Iiraan iyo dalalka kale ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Siyaasadan arrimaha dibadda oo isku dheeli tirta xubinnimada Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo xiriirka ay la leedahay Iiraan ayaa la filayaa inay sii socoto mustaqbalka.